Soomaaliyey, Soomaaliyey, oranjigaasaa noo bixi karo. Dhul fiicanaa haysanaa. War baahida aan iska reebno, war beeraha aan ku soconno, beeraha aan beerano, ya beerahan aan beerano. War ummadan annaga kama aqli yarin oo waddankeeniina waa nimco keliya, dhulkeenii waa barwaaqo. Heedheh, wadanka aan ka beerano, wadanka aan beerano, aan beerano. Oranji waay kan hadda waa ujeediin, maasha Allah. Geedahaasoo dhan baa u buuxsama, fiirsa u buuxaan de, waa kaas arkaysido. Marka wax kastaba ayagoo abuur ahay yaalaan, ayagoo abuur loogu talagalay ayay yaalaan, waraaqyay ku xirxiran yihiin. Dhulkan hadda dukaamadan waa laga gadgadaa. Marka ayi nooc oo kastaba waa la abuuran karaa. Marka ayagoo dhul gawaan ah qabaan ay saan wax usoo saarteen, annagoo dhulkii hadda barwaaqeysan yahayoo maasha Allah ah, maxaa malaysa dhulkeena annaga waxaa waaye waa dhul barwaaqeysan, waa dhul nimceysan, waa dhul waxaan iyo wax ka badan kasoo bixi karaan. Marka Ilaahay aqli ha noo yeelo, kuwii wadankooda xajista Allah naga dhigo. Waxaa arkaysaa madaxdii oo laleeyahay waxay ku jiraan Al-Shabaab, waxay ku jiraan saanay yihiin. Hadda waa ujeedaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa naga tegay, khalaas. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidaan isi ka darnaa imaan laheed oo fiican oo kaala arag ah, oo sidaan abuurkana intuu soo sameeyo, adduunka soo sameeyo dhulkii. Laakiin hadda khalaas, waa ninkii waxaa waaye dagaal dagaal iyo waxaasaa la rabay in la asaaso haddii lacala uu kusoo baxo. Marka saas darteeda iskaga aamusay, wuxuu yiri allay dhehe wadanka ha u horseedin, asagaa jijabiyaa lagu dhehe kowdhe. Saas darteed ayuu Farmaajo isaga aamusay. Annaga wax kasta waa ka warqabnaa, waxaan nahay dad wax loo sheegayo manihin. Farmaajo waa iska tartiibko ayuu doorashada isaga baxay. Marka dadkan nimcada beeranayo kalaa iska noqon. War heedha, wadankeena waxaa looga baahan yahay inay dadweynaha kacaan. Dadweynow ka kaca, dadweynow, dhulkiinii balaaya qabsata, balaayo. Bal hadda Masar muxuu noo sheegaa? Masar muxuu noo sheegaa? Waxay tahay waa dib u noqosho bes, dib u noqosho, dib u noqosho waa wixii laga soo gudbay iyo hadda kow ku noqda. Marka Ilaahu rabbo raximka, Soomaali sidaan u dhaan. Soomaali waa lagu adeeganhayaa. Nimankan oo dhan waxay u shaqeynhayaan shisheeye, ma rabaan in wadankii nabad noqdo. Marka dadow, dhul beerasho iska gala, dhul beerashaha la iska galo. Dhulkiina waa weyn yahay, meel beerasho iska aada, tartiibkiina qaraha mirihiisa ku beerta. Maxaa la dhihi jiray, waxyaabo badan oo mirihii, basbaaska, liinta, everything, waxaasoo dhan way abuurmanayaan. Marka liintaana waxaa la yeelaa mirihiisaa la qabanaa, asagana xaashi, maxaa la dhihi jiray, geedkaneeto oo qoyan oo madiilka biyaha lagu soo qoynaa la saaraa, kan kale haddana ku daboole. Beri, 2 beri ama 3 beri wuxuu soo bixinaa, isagana wuxuu noqonayaa wax fidfid soo dhahay oo adiga oo caleemo yar soo saaraya. Kadibna mid kastaba caag yaraa la duduleelina lagu shubaa tartiibko, ama maxaa la dhihi jiray, jawaan inta ciid loogu shubo. Kadibna asagaaba weynaanaaba, dhulkii qabsanaa. Waa ujeedaan, fiir nimcada dadkan, fiir, fiir dhulkan, fiir. Weliba dhulkeenaa ka fiican oo ka nimco badan oo ka barwaaqaysan oo soo bixi og. Marka hadda waxaa laga rabaa, hadda waxaa keliya inay dalkooda ilaashadaan laga rabo waa shacabka. Wax kaloo idiin yaalo maleh. Shacabow isku tashta, shacabow hala isku tashto. Kii beeraha falanaye beerihiis ha iska fasho, wadankana ilaashada wadankiina. Wallaahi bilaahi, wadanka haddaan la ilaashano, fiir bal adi geedkan, fiir wax ku tuban. Sidii lagu baahi bixi lahaana beeraha ha la abuurto, beeraha ha la beerto. Xoolo dadoow ood ka soo qaado waxay kuu noqonaysa male.
Wadanka beerta, wadanka nimcadiisa soo saarta. Waa ujeedaa nimcada inta ka soo baxda hadda meeqa geedaa lasoo shubay. Bismillaahi, maasha Allah. Wallaahi iyagana wadankooda Allah barwaaqada ugu sii badiyo. Annagana wadankeena dad isfahmo oo wadankooda jecel oo wadaniyiin ah Allah ka dhiga. Soomaali shacabka wadani ma aha. Shacabka hadday wadani yihiin, sidaanoo dhan maba dhacdeenba. Shacabkii wadani ma aha qaarkood, laakiin dad badanoo indhaha u furmadeen, walle dad badanoo indhaha u furmadeen waa joogaan. Dad badan oo indhaha u furmadeen waa joogaan. Waa ujeedaa nima dadkan xoolahoodaasay iska guranayaan, beerahooda iska falanayaan. Marka wadankiina ilaashada, walaalayaal, wadankiina ilaashada. Wadanka cadowgaa kusoo duulay, cadowga iska celiya. No way ku dhaha, no way. Ya wax la idiin qari male. Maanta Fahad Yaasiin wax uu qarshay ama uu celceliyey ma jirto. Wixii rasmiga uu ka sheegay shacabkana badanaa hadda waa la baraarugay, inkastaysan hadlaynin. Oo maanta Soomaali waxaa lagu yaqaanaa haddii inta laga alalaaso, alalaaskaa la wadaa tuug. Haddii inta dad uu soo yeerto, waa ku darsamee aa u leeda car. Hadda dadkan dhan wada Al-Shabaabka ah, car waa loo sabcinaya, waa kaas sacab iyo adduunya loo tumooyaa. Waxaa laleeyahay maba jiraba ayagoo kale. Maxaa la keenay marka? Masaari ood og tahay oo daldumis ah oo maxaa la TPLF ka shaqeynaysay oo soo dumiyeen Ciraaqay, soo dumiyeen dadkan, waxay soo dumiyeen Syria, waxay soo dumiyeen Yemen, waxay soo dumiyeen. Waa Khaliijka lacagta bixinaya. Marka idinka idin jirtaa dhulkiinana iska beerta. Waaba ujeediinoo rafaadka dhicaya. Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, Soomaali wadani ma aha. Soomaali noo wadani, Soomaali wadani noo wadani Soomaali. Marka jacis dhaha, jac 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 jac, jac is dhaha Soomaaliya. Soomaaliya wadankii waa lala wareegay. Abumaahir iyo waxbaad maqlay. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lak, walaka almulk walaka alxamdu walaka ashukr. Maraa indhihii soo kala qaadnay oo laleeyahay Allahu akbar, wadankii maasha Allah la dhahay unbaa madaxa lagu dhuftay. Nash ninkii soo nooleynay unbaa madaxa lagu dhuftay. Iskaga bax meesha, qab meesha waa la duminaa. Nolol ma jirto. Soomaali weligeedna nolol ma helayso. No way aa ka dhacday, no way. Marka no way haddii lagu jiraayo, okay, waa la arkaa. No way leh ha lagu jiro. Waddanka ma hagaagaayo, waddanka ma hagaagaayo ilaa aada Soomaaliyay shacabka ka kacdaan oo isku tashataan oo dhahdaan maya, yeela yeeli mayno, yeeli mayno aada dhahdaan. Inta kale sidaan u ahaana. Marka Ilaahay baa jooga, Ilaah baa jooga. Askari wada qorta, anaa idin sheegaya. Askari wada qorto saad wadankiina u difaactaan. Askari ha la wada qorto. War ummadda saanay nabad ugu nooshay. War ummadda beerahoodii ay fishteen. War ummadda aqliga, maasha Allah, hadda waa kana ay ku guranayaan waxaanayto oo barwaaqo ah ayay haystaan. Marka wallaahi bilaahi bas.